الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen ina maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha fardows al aclaa ugu horeysa ha noogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran dembi dhaaf ha ugu dhigo, xanuunka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan ubad xiisan ubad baari ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta muraad kale muraadkooda ha u sahlo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Inta guurka ka xumaado ka xun mashaakil dhexyaalo, Allah subxaana watacaala maslaxa ha dhex dhigo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha fardows al aclaa ugu horeysa hana siiyo. Qof walba muraadkiisa ha u sahlo oo macsi lahayn. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Allah subxaana watacaala intaan shaqada haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadkeena qulubtooda ha isku keeno. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dabcan anaa idin soo qoray maadaama mar walba wax isoo weydiiseen oo luuqa igu soo weydiiseen. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala maanta su-aalaha biidni illaahi waaxid alaxad in kasoo jawaabayo insha Allah biidni illah. Sawirka xataa waxaas dhahay iyo qoraalka dul saaran ha ka faa'iidaan. Runtii waa jeclaysta Facebook sawirkaga soo qaatay. Waxay leedahay awalan Luul Maxameda ku bilaaba. Waxay soo qortay luuqadda Ingilishka ahay soo qortay Luul Maxamed. Waxaa tahay qof cajiib ah oo aada u ixtiraam badan, sida yani duco oo daba taagan. Allahuma aamiin. Aada umahadsan tahay, jazaaka Allah kheer Luuley, aada umahadsan tahay runtii. Sida igu tilmaamaysaan Allah subxaana watacaala ha iga dhigo inaa qof ixtiraam badana ahay, inaa qof saas ahay, inaa qof saas ahay. Allah subxaana watacaala ha iga dhigo sida adinka aa ii malaysaan insha Allah. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Zaynab Nuur, qisooyinkaaga macaana ee cibradda leh noo soo badi, noo soo daa xabiibtii Jawaahir. Xaadir yaa gelbi, diyaar waaye. Deeqo Muuse Faarax waxay leedahay maasha Allah abaa qaali, Allah ku sharfo. Garoob maasahay xabiibtii, walaalkayga ayaan kula jeclaaday runtii, Allah dartiisa iigu soo jawaab. Ha garoobaa ahay, ma fahamtay? Asalaamu calaykum Najax Cabdi, Allah ku xafido, cumri dheer iyo cibaado suuban Allah ku siiyo, awlaad baariya Allah ku siiyo dhammaanteena, aamiin yaa rab alcaalamiin. Dembi dhaaf Ilaahay hana xifdiyay dhahday, aamiin yaa rab alcaalamiin. We love you xabiibtii, maasha Allah. Ruqiya Dihaab sidoo kale love you too xabiibtii. Quraysh Cali sal Allahu calayhi wasalam, abaayo waxaad noo soo gudbisaa qisooyin saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waan ku jeclahay Ilaahay dartiis. Xabaka Allah alladii kama axbabtani lah. Ilaahay subxaana watacaala fardows ahaana uu kulmiyo maalinta harka Ilaahay subxaana watacaala ilaa dad mucayan harsanaya, kuwa harsanaya Ilaah subxaana watacaala hanagu daro. Saciido Cumar, assalaamu calaykum abaayo, guryaha waxaa dhahday 150, $200, kuwa raqiiska macal alaab miya? Now keligooda faraaqa ah, ma fahamtay? Kuwa alaabtii taalo $300 waaye. Assalaamu calaykum Zaynab Xanfi waxay dhahday walaal Jawaahir, saddex su-aala ku weydiina: maxaad baratay? Halkeed se wax ku baratay? Waxaad isiisaa nasiixo oo waxbarashada ku saabsan, mahadsaneed. Maxaan bartay? Kuliyat alkhibrada, kuliyat alkhibra, jaamacadda khibrada. Dad badan oo Masaarida kamid ah waxay dhahayaan kuliyadee dhamaysay, jaamacadee dhamaysay? Jaamacada sheegtay dugsi sare xitaa ma gaarin. Kaliya waxaan jeclaa wax aqriska, aada u jeclaa. Waxa ii caawiyeyne nolosha khibrad iigu yeeleen waxay tahay wax aqrinta. Wax aqrinta maadaama Ilaahay subxaana watacaala waxa uu soo dejiyey ugu horeysay iqra bismi rabbika, aqri magaca Ilaahay. Subxaan Allah, marka wax aqriska i caawiyey kulma adi hadda waxaa jiro Masar dalka aan ku noolahay dad badan sida Cabaas Alqaad oo kale oo lagu magacaabay suuq dhan, wadda dhan lagu magacaabay. Dugsi sare xitaa ma dhameynin, wuxuu uga baxay icdaadi, dugsi dhexe.
Buugaagu aqriyay, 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 buugaaga aqriyay, wuxuu noqday qof buugaag badan qoray, buugaag aqriskaas khibrad weyn ka qaatay. Keliya ma ahan ina jaamacad waxbarasho ugu soo baxdid, adigaa isbari karo buugaagta akhrisanaysaa. Dhowr buug haddaa akhrisatid, adigaaba istaaza noqonaysid ama maxaa yirahdaa asi qof oo jaamici ah noqonaysid, ma fahamtay? Marka waxbarashadan sideedaba way wanaagsan tahay. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Dabcan wax markaa baratid, inkastoo dadkeena Soomaaliyeed waxbarashada xumaanta ay ka reebeyno, qofka wax bartay iyo keeni wax baranin badi same aan nahay. Qofka wax bartay waa in kan jaahilka ka duwanaada, waa in naxariis hadday noqoto. Qof xun hadduu yahay xitaa aqoontiisa uu isku reebaa, aqoonteeda ay isku reebtaa, waxyaabo badan nafteeda ay ka reebtaa, dadkana tusaale ay u noqotaa ama uu u noqdaa. Laakiin dadkeena inta badan waxaas bale keeni wax bartay, keeni wax barin, annaga dhan waa isku dhexyaacsana, kee jaahile, kee wax bartay, maba la kala yaqaan. Allah subxaana watacaala hana soo islaaxiyo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Deeqluul, maasha Allah, abaay waxaa noo soo ingelisaa saliga nebiga fadliga. Maashi, xaadir, dadka si ay uga faa'iidaystaan, adiga ajar kuu socdo. Su-aal waxaa kasoo jawaabtaa Masar xaafadda ugu fiican dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Xaafad Saadis la dhahaa ugu fiican. Xaafadaasna Soomaaliya ma degto, Soomaalida ma aqaano, way ka cabsataa, sababtay uga cabsata ma garanayo. Suudaana degan xaafadaas, tii hore aa kasoo guuri waay, waana u noqonaa anay dhaqaalahayga meeshuu ku jiraa la heelan. Miskiintoo ahay, yaa fahmaysiin, miskiintoo ahay, meesha ay maslaxa iigu jirtaa. Marka meesha u noqonaa. Xaafadahan maya, xaafadii aa kasoo guuraya zamaan taasaa u noqonayaan dhaqaalaha wax walba taasaa u fiican. Soomaali ma degto, Soomaali ma degano, ilaa anaa Soomaali ka ahaa wiriq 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 iyo hal nin aan ku arkay Soomaali, hal nin oo dadkii hore ah dhowr iyo tobanka sano Qaahiro ku nool. Kowsar Iftiin Cabdullaahi, Kowsar, Kowsar, waan ku salaamay soo dhahday. Magac qurux badan waa ila jeclaatay. Abaayo, su-aasha koowaad, xagee ku dhalatay? Shalambood, Shalambood xabiibti, Shalambooda ku dhashay. Shalambood meel ka shishayso lagu sheegay shay wacan. Walaalahay kuwa Muqdisho ku dhashay markay aan dhaho sidaan Shalambood, adina meel la amaanimay ay leeyihiin. Adduunka u jeclahay, adduunka buushiya iigu dhiso, ammaan igu siiyo, saddex dhagaxya dhulka ii dhigo, qorya ii soo aruuri. Qoryo xitaa ma idin kara, anaa soo aruursanayo qoryo bacaadka, anaa kasoo aruursanayo, ma fahmaysin? Iyo meelaha jaawo jaawada anaa kasoo aruursanayo dherigeyga ama digsi wuxuu Ilaahay isiya saarna, ammaan keliya yaa haddii maxaa rahdaa, mukeef marabi, mar waxaad marabi oo maxaa geedaha hoostooda iska seexanaa, qabowga habada iga cunaysa, igu maxaa rahdaa asi habada meeshaas ah ka qaadana. Shilambooda ku dhashay xayaati. Sidee lagu noqdaa qof samir badan maadaama aad tahay qof wax badan soo maray nolosha? Sacba jiddan, aaday u adag tahay, way adag tahay wallaahi. Taas waxaa u baahan tahay mujtamaca inaa iska indhatirtid. Leesh markaa samir aa isbaraysid, wax badanaa lagu dhahaa, doqon waayo lagu leeyahay, waxaasay u samirtaa. Waxaa lagu leeyahay dabaal waayo lagu leeyahay, jaahil waayo lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay qof xun waaye. Xataa waxaa lagu tilmaamaa ina cirdigaaga lasoo faragashto, jismigeeda ka ganacsataa in lagu dhaho xitaa way kusoo gaaraysaa. Haddaan hortaada lagu dhihin xitaa way kusoo gaaraysaa. Way adag tahay. Dulqaad, karti, in aad noqotid qof nafteeda ku mashquulsan, in aadan kasoo qaadin hadalada dadka. Yani Soomaali waa joogi jirtaa, waa ku dhalatay ama waa joogi jirtay, maadaama qoraalkaaga Soomaaliga saan u fiican yahay. Wariir marka ku qaniin inta la dhahaa laga sii socdaa. Dadka hadalkiisa ina sidaas oo kale aa kasoo qaadata. I know, wuxuu ogahay ku xanuun jira inaad kasoo qaadatid. Markaas waxaa naftaada ay baranaysaa samir iyo dulqaad aa baranaysaa. Allahuma arzuqna asabr. Ilaahay subxaana watacaala samir ha nagu arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala samir ha nagu arsaaqo. Samirka waa xanuun badan yahay, laakiin markaa baratid raaxata nafsiya dareemaysaa, naftaada inaa raali ka tahaad dareemaysaa, inaa yani waxaad dareemaysaa inaa murtaax tahay, inaa naftaada degan tahaad dareemaysaa. Dhinacaaga markaa dhulka aad, madaxaaga markaa dhulka aad dhigatid, waxaad dareemaysaa in yani aad tahay qof yani Ilaahay subxaana watacaala wax walbaba ka dhaqay gudaheeda iyo nafsad ahaanteeda. Ma fahmaysaa? Ducada ugu wanaagsan isoo sheeg. Duco ma kala wanaagsano ducooyinka dhan. Marba haddaa yaa Allah ha dhahdid, Allah, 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 maxaa ka qurux badan yaa Allah mar haddaa dhahdid oo indhahaaga samada aa geysid.
Gacmahaaga aa rafacdid, aa kor u qaadid, ayo duco, duco walbo waa ku ducaysan kartaa. Ma fahmaysaa? Ilaahow, ma ahan laazim, ma ahan inaa oo af Carabi kugu ducaysatid, af Soomaaliga ku ciilbaxa baabala ku ciilbax. Anigoo Carabiga xoogaa iiba bilaaban, inkastoo aan ku dhalanin, haddana aan ku qadaameeyey, haddana axyaanan waxyaabaha aan ugu baahanahay Allah subxaana wa tacaala oo aan rabo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryo oo ducada ah bilcarabi luuqa iga galaysaa, af Soomaaliya ku ciilbaxa. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala luuqad walba uu fahmaa. Wax Allah Allah, yani subxaana, yaa Rab, yaa Rabbi, saan isaan isi, Ilaahayow Rabbi Raxmaan, amuurtaasaa iga cakiran, Ilaahayow ii fududee, Ilaahow ii saqir, ehe, Ilaahow waxaasaa sameyn rabaa, Ilaahow adaa cilmi u leh, Ilaahow hadday kheyr ii yihiin ii waafaj, Ilaahow hadday shar ii yihiin iga najay, Ilaahow Rabbi Raxmaan guurkaasaa rabaa, Ilaahow ninkaas hadduu wanaagsan yahay, Ilaahow xaaskiisa iga dhig, Ilaahow hadduu shar ii yahay, Ilaahow iga fogey, Ilaahow Rabbi Raxmaan magaaladaasa aadi raba, Ilaahow hadday kheyr ii tahay safarkayga ii fududee, Ilaahow hadday shar ii tahay magaaladaas ti aan ku halaabi lahaa ay tahay, Ilaahu Rabbi Raxmaanu saanteeda ha qaadan, Ilaahu Rabbi Raxmaanu meeshaasaa u socdaa, Ilaahu wax baan soo qaadan rabaa, Ilaahu waxaas hadday shar ii yihiin, Ilaahu meeshaba ay xirantaa. Waa saas xitaa waa dhahaan, waa ducada ma lahan, ma kala fiicno. Ilaahay mar walba aad barisid waa wax wanaagsan waay. Ma fahantay? Marka hore thanks ay leedahay, uu leeyahay Cidruus. Gabadha hadda oo isoo weydiisay xagee ku dhalatay, Iftiin waaye, Cidruus Maxamed. Marka hore thanks abaayo. Jaamacadaha Masar kuwa lacag la-aanta warbixin nooga soo diyaari, sida jaamacad Soomaali Masar lacag ma ku dhigato. Mar walba idin sheegaa, sida Jaamacadda Qaahira, Jaamacad Cayni Shams, Jaamacad Azhar, saddexdaasba lacag ma ahan. Bes waxay kaaga baahan tahay inaa qadimatid. Siiba Azhar waxay ku fiican tahay, haddana ma lagugu xirayo dugsi sare maa soo dhamaysa, dugsi dhex maa soo dhamaysa. Muhiimadda inaa wax qorid aad taqaanid, Carabi iyo Qur-aanka aad taqaanid. Azhar lianno fiqi waaye, diini waaye. Ma fahmaysiin? Bilahi calaykum fahma, Ilaahay kheyr ha idin siiye. Mustafa Runer, maasha maasha meesha walaashay, su-aal dheer kuma sido, laakiin waxaan ku weydiinaa halkee ku dhalatay? Alshalamboodiya, Shalambood marka agteeda waa Shabeelada Hoose ku taalaa Shalambood. Xamar iyo Shalambood waxay isku jiraan 3 saacadood, ma ogi kilomitr ma aqaani, ma fahmaysiin? Laakiin 3 saacadood, 4 saacadood ay isku jiraan. Shalambooda ku dhashay. I love Shalambood. Shalambood meel ka shashayso lagu sheegay shay wacan, hooyaday ka maqlay, ma aqaan wixii oo ay tahay. Shalambooda ku dhashay Cidruus Mustafa, waa ifahamta umaleynaa. Isma Diriye, asalaamu calaykum walaal qaali, meeqo ilmood ayaa haysataa? Kan kugu weyn meeqo sano ayuu jiraa? Isoo jawaab insha Allah, waan kugu xiranahay. Halkoo cunugaa haystaa? May Ridwaana haystaa, Ridwaan Cadde, hasaa weyn asaa yar. Kuwa kale awalan aabahooda Allah subxaana watacaala ha keeno, markaas ayaga Allah ha keeno. Ma fahmaysiin? Insha Allah inuu aabo wanaagsanna noqdo biidni Illaahi waaxid alaxad. Marka waa kasaa, halkaasaa ii joogo oo Ridwaana ii joogo. Ilaahay subxaana watacaala uu u jooga, Ilaahay subxaana watacaala ha xafido, Ilaahay awlaada ha noo xafido. Ridwaan keligiisaa ii joogo, ma fahmaysiin? Kuwa kalena ayaga intaan lagu duceynin aabahooda Allah subxaana watacaala ha keeno, aamiin ya rabbi alcaalamiin. Cabdiraxmaan Maxamed, asalaamu calaykum walaashay qaali, marka hore sida aad qisooyinka aad noogu soo gudbisid waad ku mahadsan tahay, iyo sida ay Soomaalinimada kugu weyn tahay. Kheyr iyo caafimaad ayaan ku rajaynayaa. From Jabuuti. Oo haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti jamal isii saseeno. Heesaha iskuma fiicnin, halshi hees aan rabo inaan soo qaado hal maalin dhanaa xafdina, way ugu adag tahay. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Soomaalinimada qofka insaanka ah waxa ugu weyn oo markaas ay ku weynaan karto bacda diin alislaam, wadanka uu kasoo jeedo, jinsiyaduu ka dhashay. Ani maanta qof ajaanib si walba uu wax iiga sheego, wallaahi ma kala jecli, waa iska dhicinaya. Laakiin xataa marka Suudaan maa tahay, qof ajaanib marka hore Suudaan maa tahay, Etoobiyaan maa tahay oo i dhaho, wejigaygu wuu isgedinaya. Dowlad kale ma jirta miyaa? Intaas lemaa dowlad ee bal ma iska sugo, ma iska sheega, maya, Soomaaliya ma iska dhaho. Markaasaa Soomaaliya markaan dhahayo waxaa dareema wax weyn inaan sheegayaa dareema. Akiid Soomaaliya, Allah Allah. Cabdiraxmaan, aada umahadsantahay. Reer Jabuutina aada u jeclahay, waa dad qalbi nadiif ah. Wallahi I love dadkaas. Bismi Illah raxmaan raxiim. Mustaqbalka nin Jabuuti baa guursan rabaa, mumkin Kaasa almuhim. Jaabir Moja wuxuu leeyahay: "Abaa Jawaahir, vlog noo soo samee, aad ayaan ku taageeraa." Insha Allah, biidni Illaahi waaxid alaxad waa soo sameynaa. Guur ma soo martay mase kuu qorshaysan tahay inaad guursato? Dhaqso, mahadsanid. Ha, akiid waan soo maray, waa kala tagnay, haddana waa guursanaa biidni Illaahi alkariim. Akiid guurka waa naxariis. Litaskunu ilayha, Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay meesha lagu dego waaye, ma fahmaysiin? Ma guursanayo ma dhihi karo, waa soo guursaday, calafka aa soo dhammaaday, isfaham waa dhacay. Haddana insha Allah, insha Allah, insha Allah waa ii qorshaysan yahay guur qurux badan in aan helo, nin i jecel aan jeclahay, nin i fahmayo aan fahmayo, nin dhib iyo dheef aan wada qaybsano. Inkastoo ay yartahay sanadkan in la helo, laakiin atamana Allah subxaana watacaala ka bari, waan hubaa maalin inuu Ilaahay subxaana watacaala oo isiin doono biidni Illah, biidni Illah. Cismaan Gurey waa qofka waxaas isoo weydiiyey, qofka waxaasaan dhihin, raalli ahow Cismaanow, qofka arrintaas isoo weydiiyey. Qalbi Nuura: "Asalaamu calaykum Jawaahir, ani su-aal ma qabin, laakiin waxaa noo soo gelisaa routinkaaga iyo jadwaladaada." Xaadir, yoom routine inaa idin sii waa waxaan qabanayo, ma boodbooda, ma fariistaa, ma seexdaa, waa idin soo duuwa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo, tan la ii daayo insha Allah. Binta Soomaal, xabiibati qalbi, binta Soomaal, abaa waxaa nooga warantaa waxbarashada aan qaaliga ahayn ee Azhar. Azhar oo lacag ah ma maqlin Azhar, laakiin waxaa jirta oo luqaad ah, lacag waaye, lacagteedan ma aqaani, sanadkiyaa la shubaa $1500 inay tahan jeclahay, iyo baska markii laisku daro $2000 waay halka cunug, ma fahmaysiin? Marka saas waaye. Gabadhan waxay leedahay, Xaliim Maxamed: "Egypt guri ma laga gadan karaa qofka ajaanib ee Ingiriish ay kusoo qorta, ma fahmaysiin? Haa, dabcan Soomaali badanaa guriga ku leh Egypt, Soomaali badanaa degan, Soomaali badanaa guryahooda xataa ay ka maqan yihiin, kira loogu jiraa oo bishii lacagta loo shubaa. Maasha Allah, waa laga gadan karaa. Leyla Cabdi: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan ku weydiinaa, waxaan rabay Sacuudi ama Masar mid ina aado, waxaan ahay gabar cideeda u xamaashato." Alla anigoo kale, Allah Allah jeceliyaa Leyla Cabdi, shab iska dheh. Ina aado, waxaan ahay gabar cideeda u xamaashato, hadda waxaan ku noolahay Kenya, shaqo fiicanna ma lahan Kenya, maadaama aa adiga ka timid Sacuudi, Masarna aad ku nooshahay, waxaan rabaa ina igala taliso mid aan aadi lahaa. Walaalay, Kenya haddaa joogtay, Kenya waa laga shaqaysta. Ani waxaa ugu soo cararay wallaahi Kenya maalintii 5000 Kenya money aa shaqaynayay, anoo oo kidogo kidogo luuqad le aqaano, yaa Jawaahir, inajua Kiswahili abana ujui Kiswahili, xoog qajajacsi. Wallaahi waxaa ku dhahay kackac Soomaali, sambuuska, mandhaasi qurux badan waxaa i baray nin oo Ilaahay jasadiisa jannada ha ka dhigay oo Miiro maa la lahaa, ma ogi, oo reer Bambaasood ah, mandhaasi oo caadi ahayn oo intuu i baraa ku dhahay, aa idin dhahay yaa mandhaasigii waa geynaa, waa la kala dafaano oo saas u kala daadanayo. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Kenya maalintii 5000 shilin oo Soomaali, 5000 shilin oo Kenya money aa ka shaqeynaya, meeqa waa mataqaanin? 5000 waa $50 waaye. Markaas saasay ahayd, hadda ma sheegi karo. 5000 Kenya money, $50, $50 every day, ka warama? Wallaahi Kenya lacagaa taale. Kenya haddaad joogtid, Sacuudi Carabi waxaa laga yaabaa lacagta ugu badan $500 ina aa ku shaqaysid. Masarna way kasii liidataa dhanka shaqada markii la dhaho, Sacuudiyay ka liidataa. Marka meeshaada ama inaad shaqo ka abaabulatid. Anaga Soomaali haddaan nahay waa xishoonaynaa. I know, ani maxaa iga galay? Ani waa andhowgeyga gacanta igu jira, marna beeshinkeyga madaxa ii saarnayo, wamaaliya cala annaas, maxaa iga galay dadka? Waa shaqo qofkii ceeb kaaga dhigayo, wallaahi kaas asaa doqona ama taas ayadaa doqona. Shaqayaan ceeb lagaaga dhigina, shaqayso walaalay. Ma xitaa suuq waa ku dhex dhumi jiray markii u horeysa, gadaal dambe intaa la qabsadaa ku dhahay labiskeyga, adduunkeyga, shab iska dhaha, maasha Allah. Marka Kenya ka shaqayso walaalay macaanay Leyla, Kenya ka shaqayso. Anaa waa kusoo dhila dadka u shaqaynaysa oo bishii $150 lagu siinayo, lacag gaanida. Ani lacag ma arka $150 bishii, Allah hey Allah. Marka maxaa waa taas? Lacag maahan, shaqayso abaay. Caana geel khataraa Kenya ku ogaay, maxaa irahdaa, shaah samee, suuq ku wareejiso, mushaari subaxii soo gado, suuq ku wareejiso, jabaati soo gado, suuq ku wareejiso, baaqulyaal soo gado, qaro ku samee, fruit samee, suuq gee, xamaalo walaalay macaane. Kenya hadaa joogtay shaqo waa haysataaye. Zamzam Xuseen: shaqada Masar laga heli karo iyo mushaharka? $200 ugu badan Soomaalida, Masaaridana 300, $320 meelahaas waaye. Oo hee dhiigkaa imaanaya ku dhahay, subaxii 2 sac saa usoo kacdid, 4 sac habeenimaa ka seexanaysaa, subaxii saaca 8 ama 8 saac usoo kacdid, saaca 10 habeenkii 10-kii aa xaroonaysaa, adoo dhabarka he adoo dhan ka kala jeedo, aday kuu taalaa. Ani hadda waa sheegay.
Okay, Anas Xidig, waxaan kaa codsanaya jadwalkaaga maalinlaha inaan soo sameyso, dadkana way jecel yihiin. Xaadir, wacd, insha Allah soo sameynaa haddaan noolahay, waa soo sameynaa biidnillah. Yusra Cali, abaayo, Masar iyo Soomaaliya xagga dhaqanka isku mid miyaa, isku mid ma yihiin? Abaayo, waxaa rabaa in aan wax ka barto, isu jawaab. Dhaqan markii la dhaho, aniga hooyaday isku dhaqan manihin, ani walaalkay isku dhaqan manihin, aniga aabahey isku dhaqan manihin, aniga iyo wiilkayga isku dhaqan manihin. Qof walba dhaqan uu leeyahay. Macaadallahi, laba dowlad sidee isku dhaqan u noqon karaan? Ma noqon karaan. Qof walba dhaqan iyo caadou leeyahay. Masaarada dhaqan iyo caaday leedahay, Soomaalidana dhaqan iyo caade ay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay marka wadankaaga aa kasoo tagtid oo wadan islaameed aa imaadid, dhaqankaaga iyo caadadaada in oo maxaa radaasi adi meel dhigatid, kan aa wax ka baratid, ilan kaaga asaas waaye, waa number 1 waaye, soo maahan? Isku dhaqan ma ahan. Maxaa irahda asi, maasha Allah, qof diin leh baa tahay walaale, Allah ku baray. Ilaahu rabbi raxmaan, sidaa ii malaynaysan iga dhig, yaa sidaa ii malaynaysan iga dhig. Waxa isoo weydiiseen kale, walaalayaal, oo raali noqo, su-aalihii bateen, 20 daqiiqa ka badan maraba inaan sii wado. Part two waa idinkaaga soo jawaaba hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Su-aalaha soo badiya, soo wada, part two waa kasoo dhigaa insha Allah waxay dhiman. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Walaashii Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, wixii ra'yigiina comment igu reeba, like tan dhiirgelin iyo tahay, like iyo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.